Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid lagu daahfurayay madasha xisbiyada qaran oo ay ku midaysan yihiin ilaa iyo lix xisbi siyaasadeed, waxaana ka qayb galay gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed, gudoomiyaha xisbiga UPD Xasan Sheekh Maxamuud, qaar ka mid ah madaxda xisbiyada dalka ee ay ku midaysan yihiin madasha, xildhibaana ka tirsan labada gole, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Dhammaan dadka ka qaybgalay ayaa eedeyn u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona ku eedeeyey hanaanka ay ku maamulayso dalka. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya uu ku eedeynayo in shalay meeshii ay ugu tageen dalka ay ilaa iminka ay joogaan, taasina aan loo baahnayn.
Sarreynta qaanuunka inay ixtiraamtaan rabnaa bes. Ganacsatada magaalada joogto tahdiidka lagu hayo maalin walba godka looga yeera oo hay'adaha inta la yimaado laleeyahay soo xira ee shaqaalaha xagga keena, waa la iscreen garaynaya, keen teleefonkaaga, adiga dabakac gurigaaga igey. Waxaasoo dhan dowladu waa yeeli kartaa, waxaasoo dhan dowladu waa yeeli kartaa, laakiin goorma yeeli kartaa? Qaanuunka markay u soo martay yeeli kartaa. Buugga yarkaa dastuurkaa tilmaamaya goormaa qofka muwaadinkaa la baari karaa, gurigiisa goormaa la baari karaa, isaga goormaa xorriyadda laga qaadi karaa, see looga qaadi karaa. War waddadaas inaa u soo marto.
Shariif Sheekh.